Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeeray mashaariicda horumarineed ee JPLG-ga ee ka socda magaalada Burco, isagoona madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiiradii ku wehelinayay kormeerkaasi ay mid mid u booqdeen dhismayaasha sariibadda sayladda iyo dhismaha xafiiska dowladda hoose ee degmada Burco, waddooyin tiro badan oo laga dhisay magaalada Burco. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kulan la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, kulankaasi oo lagu soo bandhigayo qorshaha mashaariicda JPLG ee ka socda magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xoday, xogeyaha dowladda hoose ee Burco iyo xildhibaano.
Marka intaa laga yimaado, mashaariicda waa laba qaybood oo qaarna waa qaar dowladda hoose gacanteeda ku fulisay, qaarna waa qaar JLPG iyo maamul daadejinta aad guddoomiyaha madaxweyne u tahay aan runtii laga fuliyey degmada Burco. Labada qayboodba laba qaybood oo maanta lagu faani karo weeye. Labada qayboodbana waan kusoo tusnay mid walba wixii aan ka qabanay, wixii aanu ka gaadhinay. Dabcan waxyaabaha aanan ilaawi karin, 2010-kiiba ayay ahayd xilligii la sameeyey maamul JLPG-ga.
Ku muuqanaysa tadawurka adiga laftaadu maanta aragtida inta practicalka aad u soo aragtay, gacanta aynu ku soo taabanay, practicalka maanta meesha ka muuqda, tadawurkaanu samaynay horta waa ka markhaati.
Xafiiskiisa maaragtay laga hirgeliyey waxaan mashaariican marin oo dhan waxaa laga hirgeliyey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa ka warramay muhiimadda ay leeyihiin mashruuca JPLG.
Waxaynu arrinkaa u celinaynaa un farsamo ahaan inay dowladaha hoose korayaan oo ay dhiiradeen berri ka maalin waddooyinkanu dhisayna inaynu qiimaha iyo materialka sidaynu u qiimeynayna inaynu aad iyo aad u eegno. Arrinkaana waa ku dardaarmayaa. Talada u dambeysaan bixinayaan waxa weeyaan inay dowladda hoose degmada Burco inay u diyaargarowdo siday labada adeega asaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka labadii wasaaradood ee gacanta ku hayay diyaar bay u yihiin.
Ujeeddadeedu waxa weeye in la taabto wixii ummadeenna loo qabanayay ama bulshada loo qabanayay, ma fuleen oo sidii la doonayay ma u hirgaleen, ma waxbaa ka dhiman? Haddayse jirto, waa maxay asbaabta ay u dhammaystirmi waayeen ee loo qaban waayey?
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ballan qaaday in la dhammaystiri doono mashaariicda JPLG ee ka socda gobolka Togdheer.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan joogno magaaladii Burco, caasimaddii gobolka Togdheer, annagoo ku guda jirna safarkii shaqo ee ku kormeeraynay mashruuca maamul daadejinta ama mashruuca wadaagga dowladaha hoose la ydhahdo Joint Program for Local Governance. Magaca gebigiisu waxa weeyaan JPLG, af Soomaali ahaan waxa weeyaan waa mashruuca wadaagga dowladaha hoose, oo runtii ay naga caawiyaan maaragtay shan dowladood, shan hay-adood oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay wadaan. Aad iyo aad waxaan marka hore u mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka degmada iyo xogayaha dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalahooga iyo dhammaan madaxda kale ee gobolka joogta.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.